Muslim baanahay. Muslim baanahay. Muslim baanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa kitaabkeenii Nadmu Laajurumiya lisheekh Alcamriidi raximahu llahu tacaala. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii toddobaad ee kitaabka. Waxaynu ku jirnaa baabulicraab. Icraabka waxa aynu soo qaadanay afar in loo qaybinayo: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Afarta ayuunu ahaa. Afartaasi marka lama arkayo kelimadda marka ay godan tahay, rafcun ha ka baarin, godki macnaha ha baarin. Kelimaddu marka ay kor dhigan tahay, nasbun oo kordhiga ha raadin. Kelimaddu marka ay hoos dhigan tahay, jarun oo hoos dhiga ha raadin. Kelimaddu marka ay reeban tahana, jasmun oo reeba ha raadinin. Oo marka kelimadii godan haddii rafcun aan la arkaynin, kelimadii kor dhiganna nasbun aan la arkaynin, kelimadii hoos dhiganna jarun ama khafdun oo hoos dhiga aan la arkaynin, kelimadii reebanna jasmun aan la arkaynin, maxaynu samaynaynaa? Waaye marka kuufiyiinta madhabkoodaan ku soconaynaa, khilaaf baa jire. Waxa aynu samaynaynaa rafcun waxaanu u samaynaynaa calaamaad afar ah, nasbun oo kordhigana calaamaad shan ah, shan mid ka mid a, jarun oo hoos dhigana shan saddex mid ka mid a, jasmun oo reeba laba mid ka mid a. Welidaa kelimadda godan rafcun oo goda miyaan ka baaraynaa? Maye, afarta soo socota mid ka mid a. Kelimadani waa ay godan tahay, godkeeda waxa aan ku dareemay afarta mid ka mida uunbaad sheegaysaa. Kelimadda mansuubka ah ee la kordhiga carabiga waxaad moodaa kordhigi in la arkayo. Kordhigi la arki maayee, shan calaamo mid kamida ayaad fiirsanaysaa. Markaasaad leedahay kelimadani waa la kordhigayo, waxa aan ku dareemay calaamadaasi. Kelimadda hoos dhigan ma waxaad moodaa hoos dhigi inaad arkaysid? Hoos dhigi arki maynee, saddex calaamo ayaa lagu samayn doonaa, mid kamida uun baa lagaa doonayaa. Kelimadda reeban ma aha reeb inaad arkayside, kelimadda reeban calaamado lagu fahmo ayaa jiro oo laba ah. Marka godku afar calaamo ayuu leeyahay, kordhiguna shan calaamo ayuu leeyahay. Afar shan ku dar waa 9. Hoos dhigu saddex calaamo ayuu leeyahay, waa 12. Reebku laba calaamo ayuu leeyahay, waa 14. Marka kelimo waxaynu la imaanaynaa, waxa aynu ku shaqaynaynaa aljumla alismiya iyo aljumla alficliya oo aynu ku soo sharaxnay darsigeennii afaraad. Waxa aynu ugu talagalnay baabulcraab inaynu ku fahmno aljumla alismiya iyo aljumla alficliya. Baabu calaamaati alicraabi, baabu bayaani calaamaati aqsaami alicraabi. Icraabkii qaybihiisii afarta ahaa, rafcu, nasbu, khafdu, jasmu, icraabkii qaybihiisii, qaybahaas calaamadahoodii, calaamadahaas baabkoodii waay. Halkan waxaa looga hadlayaa aqsaamu licraab ayaa calaamaad leh. Aqsaamu licraab afar bay noo ahaayeen, afartoodiyaa mid kasta calaamado lagu fahmo loo sameeye. Marka rafcun calaamado lagu fahmo ayuu leeyahay, nasbun calaamado lagu fahmo ayuu leeyahay, Khafdun calaamado lagu fahmo ayuu leeyahay jasmun. Shaykhu waxa uu noo bilaabay rafcun calaamadaheeda, waxa uu noogu xijin doonaa nasbun calaamadaheeda, waxa uu noogu xijin doonaa khafdun calaamadaheeda, waxa uu noogu dambaysiin doonaa calaamadaha jasmun. Lirafci godka waxaa u sugnaadeen minhaa calaamaatulicraab xaggooda waxaa uga sugnaaday dammatun dammo oo asala, waawun wa waawun waaw oo faraca, wa alifun iyo alif oo faraca, nuunun nuun, nuunkaasoo haabitun sugan, kadaaka waa kuula mid. Laa nuunun munxadifun, maya, nuun jarmaysa ma ahane, nuunun haabitun baa la rabaa, nuun xadfoomaysa lama rabo. Calaamadaha godka waa afar. Marfuucun wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa u calaamo ah, god uma jeedid, dammatun. Annaga marka dammatun ayaynu u baranay god, ma dareensanin dammatun calaamad inay tahay. Kelimadani xukmi see yeeli lahayd? Rafcunoo godaan ku xukmi lahaa. Oo maxaad ku dareentay? Damadaasaan ku dareemay. Ama marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu, ama marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu, ama marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni. Hubuutu nuuni, nuun sugan, nuun muuqato, waaw muuqato iyo alif iyo damo. Waawdu marmaraysan muuqanaynin. Waayahay, marka waxa uuna leeyahay shaykha lirafci godka waxaa u sugnaadeen minhaa calaamaatulicraab oo 14 xaggooda waxaa kaga sugnaadeen dammatun dammo, waawun wa waawun iyo waaw, alifun wa alifun iyo alif, nuunun nuun, nuuntaasoo haabitun sugan, kadaaka waa kuula mid. Laa munxadifun, nuun jarmaysa maya, macnaa laa nuunun munxadifun, nuun oo jarmaysa la dooni maayee, nuunun haabitun baa la doonayaa. Waaya, marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun, marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu, marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu, marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni. Kelimadda carabiga marka ay godan tahay, macnaheedu ma aha godaalkii inuu ku muuqanayo. Waxaad baarataa uun damo. Haddaynu u jeedi weyna, waxaad baarataa waaw ma kuu muuqataa? Waaw haddaynu heli weyna, alif fiiri. Alif haddaynu heli weynan, hubuutu nuun fiiri. Laakiin kelimadani way godan tahay oo waa mubtada oo kale, ama waa khabar oo kale, ama waa faacil oo kale. Faacilka ficilka ayaa godayo, wuu godmaya. Mubtadaha bilaabashadaa godayso, khabarkana mubtadaha ayaa godayo. Macnaheedu ma wuxuu noqonayaa mubtada kasta damaha laga helo, khabar kastana damaha laga helo, faacil kastana damaha ka muuqata? Macnuhu sidaa maaha. Damo waa calaamad kamida calaamadaha lagu fahmo kelimadani in la goday. Laakiin ha halmaamin waawda iyo alifta marka asmaada joogto, hana halmaamin nuunta marka aad joogtid ficilka mudaarica. Marka calaamadaha godku waa afar. Bilow marka damadii. Fadammu, fadammatu, damadii fismin magac dhexdiisa ayay ahaatay, ismigaasoo mufradin la kala yeelay. Wadaalika ka mithaalkiya tusaalihii ka Axmada, ka Axmedi ayuu yihi, waa gabayge. Ka Axmeda, Axmadu mujtahidun ayaa leedahay. Axmadu, Axmed, mujtahidun wuu dadaalaa. Wixii mufrada, mufrad maxaa la yidhahdaa? Maa yadullu calaa waaxidin. Maa yadullu calaa waaxidin waa wixii waaxid tusinayo. Ama waxaa la yidhahdaa maa laysa muhanan, waa wixii aan la labaynin, walaa majmuucan aanan la jamcin, walaa mulxaqan bihimaa, muhana iyo jamacna mulxaq aan u ahayn, walaa min alasmaa'i alkhamsati aw sita. Adiga wixii aan laba laga dhigin, la jamcin, waxaan labana ahayn jamacna ahayn, maxay noqon karaan? Mufrad. Ama maa yadullu calaa waaxidin, wixii mufrada markay godmayaan damadaasaa laga rabaa. Damadaasi daahira ha noqoto ama muqadara ha noqoto, ha la iska niyeysto. Dakhala Muusaa ayaa tiri. Waxaa lagu yiri Dakhala see loo shaqlayaa? Waxaa tiri waa ficil maadi, lama shaqlo. Muusaa see loo shaqlayaa? Waa faacil, waa la godayaa. Ma damaa lagu godayaa mise waaw mise alif? Asmaada saddexdaa un baa lagu godaaya. Waxa aynu leenahay damo muqadara ah, damo aan loo jeedin. Maxaa yeele Muuse waa hal Muuse le waay, waa mufrad. Fadammatu damadi fismin magac dhexdiisa ayay ahaatay, ismigaasoo mufradin la kala yeelay. Wadaalika ka mithaalka iyo tusaalihii ka Axmeda, Axmed oo kale waay. Axmed, Muusa. Marka dakhala Axmedu damo daahira waay, waa u jeedaa. Dakhala Axmedu, Axmedu, Axmedu waa faacil, ma godnay? Haa. Maxaynu ku godnay? Damo, waa mufrad. Dakhala Muusana damo ayaynu ku godnay, laakiin Axmed damadiisu waa daahiro, Muusana damadiisu waa muqadara, waa la qadarayaa, waa la niyeysanayaa. Macnaha ma muuqan karto, ilaa alifaa u daba martay Muusa, aliftuna xaraka ma qaadato, aliftu xaraka ma qaadan karto. Dakhala Axmedu icraab. Inta aan la icraabin, kelimadda aan la shaqlin waa dakhala. Kelimadda la goday waa faacilka Axmedu. Waxa lagu goday waa dama liannahu mufradun. Dakhala ficlu maadin mabniyu cala alfatxi, Axmedu faacilu dakhala, marfuucu bidakhala, wa calaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirih. Dakhala Muusa icraab. Dakhala ficlu maadin mabniyu cala alfatxi, Muusaa faacilu dakhala, marfuucun faacilka waa la godayaa bidakhala, oo ficilka ayaa markasta faacilka godayo. Muusa waa faacil, meeshii buu galay, ficil buu sameeyey gelitaana, waa faacil, waa la godayaa. Marfuucun bidakhala ayaa godayso Muusa, wa calaamatu rafcihi damatun baa leedahay, ila waa mufradki, laakiin damatun daahiratun un baad iska ilaalin. Damatun daahiratun dhihi mayna, waxa aynu leenahay damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacaduru, manaca min duhuuriha atacaduru, liana alalifa laa taqbalu alxarakata lidaatiha. Marka damada ayaa lagu godayaa ismi mufrada. Fadammatu damadi fismin magac dhexdiisa ayay ahaatay, ismigaasoo mufradin la kala yeelay. Wadalika ka mithaalkee tusaalihii ka Axmeda. Waxaa lagu yidhi Muxamadun nabiyun. Waxaynu soo qaadanay aljumla alismiya, magac ayaynu ka bilaabanaynay, mubtada iyo khabar bay ka koobnayd. Muxamadun godaalka maxaa calaamo u ah? Damo, ila waa mufrad. Nabiyun waa hal nabi, waa mufrad kale. Muxamadun nabiyun. Marka qofka naxwaha bilowga uu ku yahay waxa uu u heestaa Muxamadun daalka waxa ka muuqdo godaalki inuu yahay, nabiyun ya-da waxa ka muuqdane godaalki inuu yahay ayuu u heestaa, damadiiyo godaalka u heestaa. Waxaa kala jira rafco iyo damma cinda alkuufiyiin, kuufiyiinta agtooda. Rafcun waa idoo lagu yiri kelimadani Muxamadun xukmi, maxaad u ogoshahay? Rafcun oo goda, sabab mubtada waaye. Nabiyunna maxaynu u ogolnahay? Rafcun oo godaal ah, sabab waa khabar. Marka rafcunti itusi lagu dhihi maayo, maxaa lagu leeyahay? Calaamadda godka maxaa ka dhiganay? Rafcaha oo godka aa sheeganaysid calaamadiisa maxaad ka dhiganaysaa? Dammatun. Limaada? Muxamadun waa hal Muxamed, waa mufrad. Nabiyunna waa hal nabi, asaguna waa mufrad kale, ilaa mufradka dama ayaa lagu godaayay. Muxamadun mubtadaun dhe marka, marfuucun bilibtidaa'i dhe marka, bilaabashada lagu bilaabanayaa godayso. Wa calaamatu rafcihi day la dhihi maayo godkiisa, la dhihi maayo godkiisa, waxa calaama u ah oo godaalka iyo rafcihii lagu fahmayaa damatun, damada daahiratun ka muuqata fi aakhirihi. Marka damadii ma godaal bay noqota mase calaamad god? Calaamad god bay noqotay. Nabiyun khabaru lmubtada'i marfuucun, waa la godayaa bilmubtada'i baa godayo, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Marka wixii mufrad ba noqdo, albeytu, almasjidu, aldariiqu, caliyun, wixiiba mufrad noqdo, haday faacil noqdaan, Hadday mubtada noqdaan, hadday khabar noqdaan, damada unbaa lagu godayaa. Dakhala alustaadu waa hal macalin, damadii soo arki maysid. Dakhala caliyun waa hal cali faacilku. Naama diflu waa hal caruura. Dakhala almucallimu waa hal macalin. Wixiiba mufrad ah markay faacil noqdaan damo saar, markay mubtada noqdaan damo saar, markay khabar noqdaan iyo mar-uun kaloo noo soo socoto ilaa toddobaa la doonayahay. Fadamatu damadii fismin magac dhexdiisa ayay ahaatay, ismigaasoo mufradin la kala yeelay. Wadaalika ka mithaalka iyo tusaalihii ka Axmeda, Axmed oo kale waay. Wa jamci taksiirin, wa fii jamci taksiirin, jejebinta jamaceeda dhexdiisa ayay ahaatay. Wadaalika ka mithaalka iyo tusaalihii ka jaaa alacbudi, ka jaaa alacbudu. Jamcu taksiirkana asaga damaa lagu godayaa. Jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Maa tagayara fiihi binaau mufradihi, mufradka dhismihiisa ayaa isbedelayaan. Jamacyada waxaa la yidhaahdaa marka la jamcinayo mufradkan, waxaa loo baahan yahay mufradka inaan la dhaawicin oo sida mufradku uu yahay uun loo jamciyo. Muslim markuu yahay asagiyo sidiisa waawiyo nuun ku dar, muslimuuna, markaasi waa jamac, jamcu taksiirna ma aha. Waa muslimiin fara badan oon jamcu taksiir ma aha, ila mufradku waa nabad galay. Ama muslima alifata un ku dar, gabdhihii waaye muslimaat, markaasi jamcu taksiir ma aha. Laakiin mufradkii hadduusan badbaadin jamacna la jamciye, mufradkiyaa la jamciyey. Markaan mufradka jamcinaynay jamaci nooma badbaadin, kaasi wuxuu noqonayaa jamcu taksiir. Tusaale, asaga ayaa lix nuuc u qaybsamaya. Wuxuu u qaybsamayaa jamcu taksiirka. Waxay yidhahdaan kam anwaacu tagayuri fi jamci taksiiri? Waxay noqonaysaa sita, sittatun waa lix. Tagayurka iyo isbeddelka mufradka ku dhici karo waa lix nooc. Qaybta koobaad waxay yidhahdaan tagayurun bishakli faqad, tagayurun bishakli faqad. Shaqalki, shakli, annaga shaqal baan dhanaa, laakiin shakli waa carabiga. Shaqalki kaliya isbedelay. Mufradkii wuxuu noqday asadun libaax. Waa lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi soo jamci bal asadu. Markaasaad waxaad ku soo jamcisay usdun ama usudun, isku mid waayo, labada waa lagu jamcin karaa. Asadun usdun ama asadun usudun. Mufradkii waxaa lagu leeyahay imise xaraf buu ahaa? Asadun, saddex xaraf. Jamacanina waa imisa? Asaguna waa saddex. Usdun dheh ama usudun dheh, waa saddex xaraf. Farqiga u dhexeeya marka mufradka iyo jamaca, hadda mufradka xageed ka bedeshay? Waxaan ka bedelay shaqalki kaliya. Asad hamsadiisu say ahayd? A ma ahayno? Usud hamsadana damaa saaran, tii horena fatxaa saarneed. Asad siinkiisa asad, laakiin usdun siinkeeda isku shaqal maaha, ama usudun isku shaqal ma aha. Tagayurun bishakli faqad, asadun usudun, asadun libaax, usudun libaaxyaalo. Mufradka iyo jamaca farqi u dhaxeeya ma jiro oo aan ahayn shaqalka in loo kala bedelay. Marka waxaan isweydiinaynaa, asad jamaciisu mufradkii ma la nabadgeliye? Lama nabadgelin. Mufradka a sa ahaa sidiisa looma jamcine, u su aba laga dhigayba. Kaasi waxaa la yidhaahdaa tagayurun bishakli faqad. Shaqalki, shakligi, macnaha shaqalki kaliyoo la bedelay waay. Shaqalki kaliya. Annaga xoogo carabiga waa naqaanaa, shaqal aan leenahay, shaqal meeshii kaafkeed shakli aan ka dhihi lahayn uun baan shaqalka leenahay. Shakligiyaa la bedelay, macnaha shaqalkii baa la bedelay. Asadun usud. Marka alasadu maxaad ku godaysaa? Waa mufrad, damo. Alusuduna maxaad ku godaysaa? Waa jamcu taksiire, damo. Dakhala alasadu, libaaxyaa soo galay, iyo dakhala alusudu, libaaxyaalkiyaa soo galeen, labaduba damay iskula goda yihiin. Fahuwa nadiiru lfardi fi licraabi ayuu yiri haa xariiriga mulxa. Mufradkuuba la mid yahay jamcu taksirku xagga icraabka waaya. Tagayurun bishakli faqad. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa tagayurun biziyaadati faqad. Tagayurun biziyaadati faqad, wax uun baa mufradkii lagu soo darayaa. Sinwun laan, Sinwaanun laamo. Saadkii hoos dhignaa, nuunkii ku reebnaa lama taabanin, shaqal dhan lama taabanin, laakiin mufradkii waa la bedelayo. Mufradku waa saddex xaraf, waa sinwun laan, jamaciisu waa sinwaanun. Mufradkii waa la bedelayo, alifya nuun dheeraada baa gadaal looga diray. Maxaa la yidhahdaa kaas? Tagayurun biziyaadati faqad. Marka sinwun maxaad ku godaysaa? Waxaad ku godaysaa damo. Sinwaanunne damo. Muhana hadday kugu ekaato, muhanaha laftirkiisa waa sinwaan, laakiin muhanuhu muxuu noqonayaa? Sinwaani, sinwaani ou noqonayaa kan, laakiin sinwaani ma ahan. Ha, marka muhanaha iyo jamcu tagsiirka sinwaan ha iskula yimaadeen, laakiin sinwun laan waxaa lagu jamciya laamo dheh, laamo markaa leedaha sinwaanun. Mufradkani markii la jamcinayey, mufradkii miyaa la taabtay mase lama taaban? Waa la taabtay. Mufradka alifa nuun aan ku jirin baaba lagu soo kordhiyaba. Tagayurun biziyaadati faqad baa la yihahdaa. Tagayurun bishakli faqad sinwun tagayurun bishakli faqad asadun usudun. Tagayurun biziyaadati faqad naxwu sinwun sinwaanun. Tagayurun binuqsaani faqad, mufradkiiaba wax laga jaranayaa. Tukhamatun waa mufrad, shaqalka laga taaban maayo. Tukhamatun daaca qurun. Mufradku imise xaraf buu ka kooban yahay? Tukhamatun afar xaraf buu ka kooban yahay. Tukham baa lagu jamciya, tukham, tukham. Shaqalka iyadii oon la taaban yaa ta'di dambee gadaala un baa laga jaray. Tukhamatun tukham. Mufradkii ma la bedelay dhismihiisi mise lama bedelin? Waa la bedelay. Xaggee laga bedela? Ma shaqalkiya? Mayee, nuqsaan baa lagu keenay mufradkii. Mufradka halkuu afar xaraf ka ahaa tukhamatun, yaa jamciisii wuxuu noqda tukham, daaca qurunyaalo. Marka tukhamatun hadhowti maxaa ku godaysaa? Damo. Atukhamuna damo. Maxaa yeele mufradkana damuu ku godmayaa, jamcu tagsiirkuna damuu ku godmayaa. Tagayurka iyo isbeddelka mufradka lagu sameeyena waa nuqsaan. Mufradka meeshuu afar xaraf laka ahaa, jamciisi yaaba yarba. Mufradka jamca isu xisaabi markii lagu yidhaahdo, tukhamatun afar bay noqon, tukham oo jamaciyana saddex uun bay noqonaysaa. Marka mufradki waa la nuqsaamiyey mar ayadii oon shaqalkiisi la taaban, tagayurun binuqsaani faqad. Mufradki mar waxbaa lagu soo deray ayadii oon shaqalkiisii la taaban, sinwun sinwaanun oo laamo ah, laan laamo. Mufradkii mar iyadii oon xuruuf lagu soo derin, xuruufna laga nuqsaamin, yaa shaqalkii kaliya laga bedelay, asadun usdun waay. Marna tagayurun bishakli waziyaadati waay. Tagayurun bishakli waziyaadati waa maxaa? Shaqalkina waa la bedelayaa, mufradkii wax aan ku jirina waa lagu soo darayaa. Rajulun nin waa mufrad, waa hal nin. Niman dhe marka rijaalun. Mufradki miyuu kaa nabad galay mise waxbaad ka bedeshay? Mufradki waxbaa laga bedelay. Maxaa yeele rajulun ra'deeda fiiri, ra rijaal ra'deedana fiiri, shaqalkeeda isku shaqal maaha. Ra iyo ri, rijaa jiimkeeda iyo rajulun jiimkeeduna isku xarako maaha, laba xarakoo kala gedisanay kala wataan. Shaqalki kaama badbaadin oo rajulun sideeda uma aadan jamcin oo rija baad tiri, shaqalkii waad bedeshay. Mufradkii kaama badbaadinoo halkuu saddex ka ahaa waxbaad ku soo dartayoo rijaalun alifta dhexda ku jirto mufradka kuma jirin. Mufradku raa iyo jiim iyo laam buu ka koobnaa, laakiin rijaalun raa jiim alif laam bay ka kooban tahay. Marka shaqalkiine kaama badbaadin, mufradkiine xuruuf dheeraada oo alifho aan ku jirin aad ku soo dartay. Kaasina waxaa la yidhaahdaa tagayurun bishakli maca ziyaadati baa la yidhaahdaa. Rajulun maxaa ku godaysaa marka? Waa mufrad, damo. Alrijaalu qawaamuuna, alrijaalu waa mubtada dama lagu goday, jamcu tagsiirka damaa lagu godayaa, mufradkana damaa lagu godayaa. Waxaa jira tagayurun, waa isbeddel haddana, tagayurun bishakli maca nuqsaan, bishakli maca nuqsaan, shaqalkiina wuu isbedelay, nuqsaanna way timiday. Sida rasuulun rusulun, kitaabun kutubun. Kitaabun imisay ka koobneed mufradkaas? Waa hal kitaab. Fiiri, kitaabun hal kitaab waay, waa mufrad. Jamciisa fiiri, kutubun, kutub fara badan.
Mufradka iyo jamaca isu fiiriyaa badan, mufradkaa tiro badan. Kitaabun waa kaaf iyo ta iyo alif iyo ba, kutubunne waa kaaf iyo ta iyo ba, alifaaba ka maqanba. Shaqalkii mufradka waan bedelnayo, ki meeshuu ka ah kitaab ku aan ka dhignay, ta'dii kor dhigneeda kitaabna waan godnoo kutub baynu nidhi. Shaqalkii nagama badbaadin, mufradkiina nuqsaan baan ku keenay. Meeshuu kitaab ka ahaa alifta dhexda ku jirta waan ka saarnay. Mufrad la jamcinaye, marka la jamcinaya shaqalkiisii la bedelay, waxna laga jartay baa la yidhahdaa kitaabun kutub. Marka alkutubu waa jamcu taksiir waayahay. Waxaa kaloo noo sii dhiman marka tagayurun bihalaathati baa jirto. Tagayurun bithalaatha, saddexdiiba, sida caalimun culamaa ama qulaamun khilmaanun. Hadda qulaam waa afar xaraf, khilmaan tagayurun bishakli, gu iyo qi isku shaqal ma aha. Wanuqsaani, qulaam alifta miimka ka horeyso khilmaan waa ka maqan tahay, ha aliftaas way ka maqan tahay. Haddana ziyaadaa taallo, khilmaanun aliftiya nuunta u dambayso qulaam miimkeeda ma ayna ka dambaynin. Tagayurun bishakli wanuqsaani waziyaadati baa la yidhaha. Marka damada yaa lagu godayaa? Fadamu, fadamatu damadii fismin magac dhexdiisa ayay ahaatay, ismigaasoo mufradin la kala yeelay. Wadalika ka mithaalkiiyo tusaalihii ka Axmed, Axmed oo kale waayo. Wa jamci taksiirin, wa fii jamci taksiirin bay ahaatay. Wadalika ka mithaalkiiyo tusaalihii ka jaaa alacbudu, cabdun acbud, waa kaas mufradka waa la bedelay, cabdun adoon acbud. Wa jamci ta'niithin, wa fii jamci ta'niithin dhidigaynta jamaceeda dhexdiisa ayay ahaatay damadu. Wadalika ka mithaalkii ka muslimaatin, dakhalat ilmuslimaatu, jamaca haweenka ah jamcu lmu'anath asaalim baa la yidhaahdaa, alifya ta'a u dambayso. Dakhalat ilmuslimaatu. Wa kulli ficlin, wa fii kulli ficlin, ficil kasta dhexdiisa ayay ahaatay damadii, ficilkaasoo mucrabin la icraabay, ficilkaasoo ka ya'tii lamida ficil mudaaric oon aakhirka waxba lagala xiriirinayn, damaa lagu godaya. Marka damada imisaa lagu godaa? Afar. Ismiga mufradka ah dakhala alustaadu waa hal macalin. Jamcu taksiirka jaaa alacbudu waa faacil oo jamcu taksiira, dama saar. Wa jamci lmu'anath asaalim, sida hee dakhalat ilmuslimaatu iyo kharajat ilfatayaatu, iyo ficil mudaaricoon aakhirka wax lagala xiriirin. Marka damadu afar meelood bay leedahay. Waa afartee: fi lismi almufrad wa jamci taksiir wa jamci almu'anath asaalim walficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. Marka lagu yidhaahdo kharajat ilmuslimaatu waa faacil, damada ka fiirso, ila waa jamcu lmu'anath asaalim. Dakhala arijaalu, faacilka damada ka fiirso, ila waa jamcu taksiir. Kharaja alkufaaru, alkufaaru damada ka fiiri, ila waa jamcu taksiir. Dakhala almu'minu, almu'minu damada ka fiiri, ila waa mufrad. Dama yaa lagu godaa? Afar un bis: isim mufrada kow, jamaca mufradkiisi la bedelay oo la yidhaha jamcu taksiir, jamaca haweenka oo la yidhaahdo jamcu lmu'anath assaalim, iyo alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun, ficil mudaaric oo aakhirkiisa shay uusan la xiriirsan. Marka darsigeennii toddobaad ee kitaabkeenii Nadmu Laajuruumiya lisheekh Alcamriidi halkaas yaa noo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muslim baanahay. Muslim baanahay. Muslim.